Man United ahayd waa laga dhaliyay, laakiin anuu Man United kama naxin, anuu Man United kama naxin. Waxaan ka naxay tiiradeed Samsamee Masar joogtay. Alla Ilaahay, waa ooyey. Alla, Samsam baan ka naxay. Samsamtii Masar joogtay baa si xun loo galay. Alla, Britain baa Man United ka dhalisay. Alla, waa ooyey. Alla, Samsamey, war kuma yaala, iska ooyo, iska baroore. Maxaan kuu sameeya? Adaa Man United taageere. Alal xumo weynaa, gabadhaasaan ka naxay. Anuu Man United kama nixin, waaba xataanee gabadhaa Soomaaliyeed niyadu jabtay. Alla, Samsam qalbigaa baashiriye. Alla, Samsam ma noolay gabadhii. Alla, maydka jiita, maydkan dhagahala iga jiita. Alla, gabadhii Samsame Britain taageeri jirtay Man United ee Soomaaliyeed joogtay Masar, maxaa ku dhacay maanta? Alla, Britain baa kol hic kaga siisay.
Basow, basow, cudurka laga faana jismigaaga lagu talaalay, meelay bahdaa joogin, buugaaga laga sixi badan oo bada kuu dhiibtay, baabuurka kula gadoon, adaa Manchester kuu nacay. Basow, Welbeck, adigana markaa Manchester aragta CR7 isku bedeshaa. Welbeck oo wadnaha ku xanuun adigana, oo wadnaha ku xanuun oo dhulka kugula galiir. Basow, basow, war ninka dhan oo Bruno Fernandes, war waxaa ku dhaca ciyaartooyda xataa niyad ay u dheelaayeen, asaa niyadda ka dilaaya, niyadda kaa dhinta oo qalbiga kaa jabta oo naagta kaa dhimatay oo cudur kugu dhaco oo stress kugu dhac oo iridaasaa kasii bucoos. Ilaahay waxaan kaaga baryay inaada kusoo laaban. Waryaa, ciyaartooyda dee dheelan xataa adaa kii u wanaagsanaa garoonka bixina, wadnaha ku istaag sigtayaan oo keenta.